Mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Solnak ayaa kulankii sanadlaha ahaa ee ay isku xog wareysan jireen culimada Somaliland la yeeshay. Kulankan oo sanadkiiba hal mar culimada Somaliland iyo mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Aidisku ay iskaga xog waramaan kuna lafaguraan xaaladda dalka ee xanuunkan iyo qorshihii sanadkii hore ayaa waxaa goobjoog ahaa kana soo qayb galay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Injineer Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, waxaana isagoo culimada u xog waramaya uu xusay ahmiyadda ay leedahay in komishanku uu la tashado culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimuhu waxa kale oo uu dul istaagay xaaladda dalka ee xanuunka aidiska, waxaanuu yidhi:
Shirkeennu wuxuu daaran yahay sidii aan iskula eegno arrimihii halkan aan hore ugu falanqaynay. Shirkani waa shir sanadlah, sanadkii mar culimmada iyo komishinku inay iska waraystaan halku xaal marayo. Komishinku qaranka wuxuu qaabilsan yahay xakamaynta xanuunka HIV-ga dilaaga ah. Xanuunkaasi waa xanuun, sidaynu wada ogsoonnahay, aan dawo lahayn ama dawadiisa aan la shaacin oo aan soo bixin. Mushkiladaha uu leeyahay waxa weeyahay dadkii inuu kala gudbi karo oo qofku qofka uu jecel yahay xanuunkii uu gaarsiin karo. Innaguna waxaan bulshooyinka sida runtii marka laga hadlayo adduunka, qaaradda Afrika intan saxaraa ka hooseysaba, dad iyagu uu aafeeyey xanuunkaasi. Bulshada wuxuu ku gaadaa warmoogi. Haddii bulshada aan la gaadhsiinna, in badan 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 uu saameynaya. Waxaanu saakin la wadaagi doonnaa bal heerku dalkeena ka marayo gobol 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 iyo magaalo magaalaba. Waxaa markaa aynu u baahan nahay ka culim ahaan waajibaad baa idin saaran oo dee ummadda idinka markaa nahay ummad islaama, idinka hoggaankiya, idinka hoggaaminaya. Hadalkiinu halku gaadhayaana wayn wada ogsoonnahay iyo inta qaadanaysa. Annagu laakiin komishan ahaan waxaana saaran inaan bulshada reer Somaliland xanuunka HIV-ga kala dagaalanno. Waxa kale oo na saaran inta uu aafeeyo ee uu haleelo in iyagana daryeelkoodii iyo taakulantoodii komishinku ka shaqeeyo. Mushkiladahayna haysta ka bulsho ahaan waxaa ka mid ah qof xanuunkaa qaba, runtii dhibaatadooda qabe ee caafimaad, mid kaleoo caqliyan iyo jismiyan aynagu sii darno. Ciddaa la doonaya markaa bulshadana inay ka wacyigeliso oo ay kala hadashaa waa culimada. Mambar baad haysaan, masaajidadaad ka mas-uul tihiin, waa halkii ugu muhiimsanayd ee bulsho wax looga sheegi lahaa. Marka maanta waxaynu iskugu nimi maaha inaad fariin naga qaadaan oonu fariin idiin dhibno, ee waa inaynu isla eegno maxaynu qaban karnaa, halkaynu ka geli karnaa, xanuunkan dadkeennii iyo dalkeennii intuu ka maraya. Markaan hawlahaa isla eegno ee dooddaa iyo wixii aanu hayno ee xog aynu wadaagno, inaynu kala qaadanno fariimo iyo awaamiir kulanka kulankan xiga, dabeetana aynu iska waraysanno oo Sheekh Hebel uu soo celin karo. Anigu waxaan qaabilay intaasoo qof xaafadda degan, masaajidka ku yaallo oo xanuunkii la nool, intaasaa igu soo xidhantay, intaasaan warkii gaadhsiiyey. Isaga laftigiisu su'aalaha ku soo noqon doona. Waxaa laga yaaba su'aalaha qaar inay u baahan yihiin dee cilmiga caafimaadka. Waxaanu idinka nahnay un marti hawsha adag aynu ku jirno ee bulshadeeda aynu ku badbaadinayno naftooda iyo sharafkooda iyo caafimaadkooda inaynu ka wada shaqayno.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Albani oo ka mid ah culimada Somaliland.
Marka xanuunkan runtii wuxuu noqday mid aad iyo aad u mashquuliyey saaxada miidiyaha iyo guddiyada caafimaadka kala duwan iyo wasaaradaha, wuxuuna runtii keenay argagax weyn oo argagixii berigii hore aad iyo aad looga argagixi jiray xanuunada daacuunka iyo kuwa la midka ah markay samadeenna soo degaan, sida dadku uga argagaxaan si la mid ah ayaa imika xanuunkan runtii argagax weyn looga muujiyey.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.